Balse waxaan leenahay taa wada tashi baa lagu gaari karaa. Ee ma aha inuu xisbiga Kulmiye intuu kaco olole aan maanta waktigiisii taagnayn ama salaad aan waktigeegii la joogin xidho ma aha. Waxaynu ognahay waxa soo kiciyay maanta xisbiga Kulmiye ee uu Saaxil u maray, ee Togdheer u marayna watii ka dhacday, ee uu Ceergaa maanta u joogo, Awdal iyo Maroodijeexna ay kusoo socdaan. Waa olole aan waktigiisii gaarin. Waa tii laga mamnuucay xisbiyada mucaaradka ah inay baxaan ee lanagu haystay. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka waa inay wax ka qabtaan ololaha ka hordhaca ah ee lagu raadinayo muddo kordhinta 2da sanaa. Waxaan aqbali karayna maaha, waxaan dhegaysan karayna maaha, shicibkana been looma wada sheegi karo. Ma aha intaynayd muraayadda soo joojinaysaan, ma aha. Waxa weeye xaaladda dalku halka maraysa waynu ognahay maanta, xidhiirkii caalamka halkaynu ka taaganay waynu ognahay, xaaladdii ammaanka oo maanta heer adag taagan markaynu eegno waxyaabaha ka socda imika badda cas oo kale. Waxa weeye war waddanka yaa la jahawareerinayna, waddankani tala adag buu u baahan yahay oo gees looga wada joogo oo laga midaysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinta campaign-ka waa kayna Muuse Biixi shalay ka sameynayay qaybo ka mid ah gobollada Somaliland. Commissionka Somaliland waxaan garan lahay siday Kulmiye ugu ogolaadeen ama ay ugu sheegeen inay campaign-kooga bilowdaan. Goormu bilaabay campaign-kii ololaha siyaasadda Somaliland? Sababtii Cabdiraxmaan Cirro Bare Burco laga joojiyey, la yidhi campaign-ka bilaabina la istaajiyey. Maxaa sharciga Muuse Biixina u ogolaanaya inuu campaign sameeyo, xisbiyada mucaaradkana u diidaya muxuu yahay? Komishanka qaranku si dhaqsaa arrintaa uga hadlaan, ha uga soo gaadhaan xisbiga Kulmiyana, ha ku soo celiyaan xayndaabka siyaasadda Somaliland ka hor inta aan la gaadhin ololahaas madaxtinimada Somaliland. Waa in axsaabta u sinaadaan banaanbaxyada iyo isku soo baxyada ay ka sameynayaan gobollada Somaliland.